Weli waxaa xilliga muran ku jira qabsoomidda koob ay dhowaan magaalada Burco ay ka daafurtay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, kaasi oo loo qabanayay in ka badan 22 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco. Xilliga ay tartan ciyaareedkan ay wasaaraddu gobolka ka daafurtay ayaa ahayd 22-ka bishii Disembar ee sanadkii laga soo gudbay. Waxaa markiiba koobka sidoo u furmay ka biyadiiday qaar ka mid ah kooxaha loo qabtay tartan ciyaareedkan wasaaraddu ay daafurtay. Islamarkaasina maamulka gobolka ayaa joojiyey gebi ahaanba inuu sii socdo. Kulan ay saaka isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xubno ka tirsan guddida nabadgelyada, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, iyo sidoo kale tababarayaasha kooxaha loo qabanayo tartankan, ayaa waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer halkaasi ay ku shaaciyeen in maalinta beriya la furayo tartan ciyaareedkii. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kooxaha ka qayb qaadanaya tartan ciyaareedkan ayaa maanta mar labaad ka soo horjeestay sida ay wasaaraddu u qabanayso tartankan. Goobtii lagu shaacinayay tartankanna waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan.
Waananu qaadanaynaa. Hal mid baan doonaynaa annagu. Nin walba naga mid wuxuu doonaya inuu hadlo, waxa ku jira qalbigiisana oo soo saaro. Kooxa weeye, nin walba koox buu taliyaa. Wixii annaga horyaalka iyo arrinkiisi iyo hawshiisi iyo cabashadii jirtay ee sababtu ku istaagay, inagoon xalin oo xal ka gaarin, in la yidhaahdo beritola la bilaabaya, inagoo weli aan la dhegeysan waxaan ka cabayno oo cabashadii la dhegeysan. Waxaan doonaya inaan hadal, inaan saa u hadashay.
Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa weli xal muuqda aan ka gaadhin sidii magaalada Burco xilligan uga daafurmi lahaa tartanka loo qabanayo 22-ka kooxood ee heerka koowaad, iyadoona wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ee dhowrkii bilood ee u dambeeyey ee waday, iyadoo wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland dhowrkii bilood ee u dambeeyey ee waday tartan ciyaareedyo loo qabtay qaar ka mid a gobollada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.